Waa qoys ku suntan wadaniyad, howlkarnimo iyo daljacayl. Waxay beel dahaba maanta ka galeen taariikhda Soomaaliya. Haddaba waxaan egi doonaa taariikhda qarsoon oo qoyskan ay leeyihiin iyo sidoo kale sida aan loo siin mudnaantii markaasi ay lahaayeen. Waxaan sidoo kale eegi doonaa, halkan waxaad ka aragtaan caruurtan, waa caruurtii uu ka tegay Allah u naxariistay Gaashaanla Sare Mukhtaar Gaagaale oo kamid ahaa saraakiisha ciidamada Puntland ee ku dhintay dagaalka Daacish marka ay kula jirto. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaaladaha deegaanadii lagu dagaalamay. Puntland oo tilmaantay ama soo bandhigtaba sawirada meydadka kooxda Daacish oo kor u dhaafay ilaa 60 xubnood oo dhammaan lagu baabi'iyey laguna dilay dagaaladii saacadii lasoo dhaafay ka dhacay buuraleyda Calmiskaad. Talisyadii ugu dambeeyey gacanta Daacish ku jiray oo laga farmaroojiyey, Puntland ay gacanta ku dhigtay ciidamadeeda oo ku tamashlaynaya muuqaalo ay soo duubeen ciidamada Puntland ee howlgalkii laac Daacish kula jiray ayaan sidoo kale kuu soo gudbi doonaa. Waxaan eegi doonaa guusha taariikhiga ah ee Puntland ay gaartay iyo sida maanta loo hadal haayo baal dahaba ay taariikhda Soomaaliya ka gelayaan ciidamada Puntland ee dagaal kula jiro markaa kooxda Daacish, garabsiinta iyo dowladda Soomaaliya weli arrintaas ka aamusanaya. Sidoo kale muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa, balse markale waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka like sii share gareyso oo la wagtay saaxiibadada si aan u helno xog, waa sida markaasi u helno saaxiibada sidoo kale u wanaagsan. Naguna soo biir sidaad markaas u hesho xogaha deg deg halka alaba kusoo baahino. Aragtida qaybta hoose ee faala inoogu reeb. Sida u aragtaa guulaha isdaba joogga ah iyo in gebi ahaanba talisyada ugu dambeeyey Daacish lagala wareegay, Puntland marka ay gacanta ku dhigto? Qaybta hoose ee faaladan ugu ducay wiilasha Soomaaliyeed ee ku shahiiday dagaalada Puntland Daacish markaasi ay kula jirto. Sidoo kale walaalaha ku dhinta maanta dagaalkaas, sidoo kale qaybta hoose ee faallada igu ducay. Maanta ducay inooga baahan yihiin, waxay u shahiideen dadkooda iyo dalkooda iyo sidoo kale diintooda iyagoo difaacaya. Aan idinka aragno, aan gudagalle markaa barnaamijkeena. Puntland oo maalmaha dagaal adag kula jirto kooxda Daacish, waxay soo tarayaa maalinba maalinta ka dambeyso guulaha ay Puntland ka gaarayso kooxda Daacish. Balse saacadii lasoo dhaafay waxaa aada hadalhayn badan u dhalisay laba walaal oo kamid ahaa kuwa ugu sarsareeya ciidamada hogaaminaya dagaalka ka soconaya buuraleyda Calmiskaad, kuwaasoo markaa ku geeriyooday dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee Puntland markaasi ay ugu magac dartay sifaynta Daacish. Dabcan halkan waxaad ka aragtaan waa sawirada saddex walaalo ah oo ku geeriyooday dagaalada ka soconaya buuraleyda gobolka Bari. Laba kamida maanta ay geeriyoodeen, halka mid kalena uu geeriyooday, Allah u naxariise, 2014-kii, wuxuuna ku geeriyooday dagaal markaas Puntland ay kula jirtay kooxaha Daacish ee markaas iyo Al-Shabaab ee deegaanada maamulka Puntland. Walaalaha maanta dhintay waa saddexdan sawirad arkaysaan, waa saddex walaale ee dagaalkaasi ku naf waayey. Waxaa lagu kala magacaabaa Gaashaanle Sare Mukhtaar Qoryood, Cabdifataax Qoryood, waa dagaalkii shalay ilaa maan socday ku geeriyoodeen, halka sawirka saddexaadna uu yahay amba lagu magacaabo Fu'aad Qoryood, laguna magacaabo Fu'aad Lacag, 2014-kii ayuu dagaalkan ku geeriyooday. Maantana labadan walaale kale ee Cabdifataax iyo sidoo kale Mukhtaar ayaa iyagana ku geeriyooday. Sidoo kale dabcan sawirkan kale aragtaan waa caruurta uu ka tegay, Allah u naxariise, Gaashaanla Sare Mukhtaar Qoryood oo loo yaqaano Gaagaale oo dagaalka markaas ku geeriyooday. Maanta caruurtan waa agoontoobeen. Sidoo kale adeerkood ay maanta waayeen, 2014-kiina adeerkood kale ayay markaasi waayeen oo Fu'aad Qoryood markaasi loo magacaabo. Dabcan waa qoys dhan oo isku bahaysay inay kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ay ka difaacaan amba ay difaacdaan sharafka dalkooda, dadkooda iyo sidoo kale diintooda. Dabcan waa qoys ku suntan wadaninimo, nafurnimo iyo sidoo kale daljacayl. Wax kale maanta laguma tilmaami karo. Ayagaana maanta aada iyo aad dhanka baraha bulshada amba warbaahinta Soomaalida iyo sidoo kale midda caalamka ee ka faaloonaya dagaalada Iyagay aada u hadal hayaan, maadaama saddexduba ay dhinteen ama ay shahiideen iyagoo dalkooda iyo dadkooda iyo diinta markaas difaacaya. Gaashaanla sare Mukhtaar Qoryood iyo sidoo kale walaalka kale la dhashay Cabdifataax Qoryood, dagaalkii 24-ka saac ka badan ka soconaya buurada Calmiskada ay markaas ku geeriyoodeen. Dagaalka ka soconaya deegaanada Puntland maalinba maalin ka dambeysa waxaa laga qorayaa qoryo, waa qormooyin kala duwan oo qaarkood kugu reebaya uur ku taalo. Dabcan ehelada labadan walaal maanta ay ka shiideen amba ay ka tageen, caruur ha noqdaano amba familka guud ay ka tageen, maanta waxay la nool yihiin uur ku taalo, balse waxay ku sabarsan yihiin inay u shahiideen iyagoo markaasi difaacaya dalkooda, dadkooda iyo sidoo kale diintoodaba. Dabcan hadalka ugu dambeeye uu jeediyey Allah u naxariistay gaashaanle sare Mukhtaar Qoryood, qeyb yaroo kamid a ila daawo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah weyne waaxida. Aana la ka cabsanno, aan cibaadaysanno inta awooddeenna ah. Waxaanu ku jirnaa haddeer shaqooyinkaan ku jirnaa waxay ka mid tahay waxaynu ugu dhowaanayna Alle subxaanahu wa tacaala. Waa waajibina saaran weeye, waxaanu gudanaynaa waajib.
Dabcan codkaas ama muuqaalkaad aragtaanba waa Allah u naxariistay gaashaanle sare Mukhtaar Qoryood. Waa dardaarankii iyo hadalkii ugu dambeeyey ou jeediyey markii uu u dhaqaaqayay furimaha dagaalka ayuuna hadalkan jeediyey, Boosaaso ayuuna hadalkan ka jeediyey. Allah u naxariistay, maanta waa shahiid, wuu naga hooseeyaa, aan u wada duceyno, ducayu markaa nooga baahan yahay. Sidoo kale ehelka uu ka tegay iyo caruurtaba in sabri iimaan ayaga qudhada uu ka siiyo, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama isagoo dalkiisa difaacay markaas uu geeriyooday, iyo sidoo kale walaalka kale la dhintay Cabdifatax Qoryood iyo walaalkii kale kasii horreeyey ee 2014-kii sidoo kale dhintay amba shahiidaba. Dhan kale markaan eegnana, Puntland waxay soo bandhigtay sawirada askarta, waa aan idhaahday kooxda Daacish khasaaraha lagu gaarsiiyey dagaalka ka soconayo buuraleyda Calmiskaad. Ciidamada Puntland waxay sheegeen in dhammaan cagta ay mariyeen ayna gacanta ku dhigeen, iminkana gacanta ay ku hayaan dhammaan fadhiisamankii iyo talisadii kooxda Daacish gacanta ku jira ugu dambeeyay dagaalada saacadda lasoo dha markaasi ay ka dhaceen. Ciidamada difaaca Puntland oo maalintii labaad howlgalkani waday ayaa waxa ay soo bandhigeen sawirada, islamarkaana lagu burburiyey dhammaan talisadii aagga Toga Jaceyl ee buuraha Calmiskaad. Waxaanay shaaciyeen sawirada la shaaciyey amba laga soo qaadana. Waan ka cudur daaranaynaa inaan idiin soo gudbin karin amba idiin soo bandhigi karin shuruucaha shabakadaha markaasi awgeed, balse sawirada lasoo bandhigay aada ayuu badan yihiin. Ilaa iyo 60 xubnood ka badan ayay ciidamo Puntland soo bandhigay sawiradooda oo Soomaaliya ajaanib isugu jira. Soomaalida waxaa la sheegay inay ahayeen kuwii horkacayay ee aaggaas ku hayay kooxaha amba kooxda Daacish iyo ajaanibta kale. Ajaanibta waxaa la sheegay in dhasheen dalal kala duwan oo Syria, Libya iyo dalal kale, Yemen qudhooda ay qeyb ka tahay. Waa dalalka markaasi ajaanibta u dhasheen sida Puntland markaasi ishaacishay. Sidoo kale ciidamadu waxay tilmaameen weli inay wadaan xaqiijinta amniga goobaha ay la wareegeen, maadaama laga cabsi qabo in ay miinooyin dhulka ay ku aasaan kooxda Daacish. Waxaad muuqataa in Puntland maalin maalinta ka dambeysa markaasi guulo waaweyn ay gaaraysa. Si kastaba ahaatee, wejiga labaad ee dagaalka ka dhaka kooxda Daacish ee ciidamada Puntland ay wadaan, loogu magac diray amba howlgalkii Lac, wuxuu marayaa meel xasaasi ah. Waxaana madaxweynaha Puntland dhawaan uu sheegay in wejigan lagu soo gebagabay doono guud ahaanba kooxda Daacish. Sidoo kale askarta iyo saraakiisha kaga dhimatay Puntland dhanka dagaalku intuu socday waxaa la sheegay amba la warinayaa qaarkood markaasi inay ahaayeen kuwii nafta u huray Daacishna maalinba maalinta ka dambeysa godadka kusii baacsanaya. Sidoo kale Captain Ayub oo kamid a dadka ku dhaawacmay dagaalkaasi, xaaladiisa caafimaad aad iyo sacdi lasoo ugu soo wanaagsanaanaysaa. Waxaana sidoo kale dadkii kale kusoo dhaawacmay dagaalkaasi loo qaaday magaalooyinka Puntland oo Boosaaso iyo Garowe marka ugu weyn. Sidoo kale shacabka magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ayaa bilaabay inay dhiig u shubaan isla markaan u kacaan. Iminka isbitaalada magaalooyinkii buuxdhaafiyeen, iyagoo markaasi u shubaya dhiig askarta dhaawacantay isbitaalada markaasi yaala. Waxaana dhammaan loogu baaqayaa shacabka Puntland meel walba ay joogaan inaansan loo kala harin, Gurmashada askarta amba ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ee jihaad kula jiro, raashinka iyo wax walba ubay markaasi loo geeyo, iyo in dhiigaga loo shubo markaasi askarta dhaawac ah ee ku jira isbitaalada kala duwan ee magaalooyinka Puntland. Saacadii lasoo dhaafay shacabka Boosaaso ayaa tilaabtaasi qaaday, islamarkaana ka jawaabay, waxayna buuxdhaafiyeen isbitaalada magaalada Boosaaso, iyagoona markaasi dhiig u shubaya. Qaarkood dhiigaga aan la heli karin ayaa loogu baaqay inay tagaan, cid walbana waxay awoodo amba dhiig ay shubto iyo wixii kale awood markaasi ay gaarsiiso isbitaalada iyo sidoo kale furimaha. Tan waa dhibic siyaasada Puntland markaasi helayso, iyadoona beesha caalamka iyo guud ahaan Soomaalida intada kale tusaysa inay diyaar u tahay inay iska saarto kooxda Daacish, guud ahaanna Puntland laga sifeeyo kooxaha argagixisada. Haddaba daawade, adiga maxaad ku tilmaami kartaa howlgalkaani Puntland ay kula jirto ama dagaalka kooxda Daacish markaasi ay kula jirto? Aragtida qaybta hoose faalay inoogu reeb. Ciidamada ama geesiyaasha dalkooda dadkooda diinta u dhintana qaybta hoose faalada ugu duceey, kuwii dhaawacmana ugu duceyna Alla subxana watacaala ka bogsiiyo. Muuqaalka laagdhoo sii shargarayso markaa meel dheer nagu gaaro. Hadday nagu xusan nagu soo biirsa oo xogaa deg deg alaba halkan kusoo baahino. Tan iyo saraakeena xiga soo baxda barnaamijkeeda leh, nabadgelyo.